Guddi hoosaadka khayraadka dabiiciga ee Golaha Wakiilada Somaliland oo kulan la qaatay mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland oo horkacaya wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland. Kulankaasi oo saacado badan qaatay markii uu soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka khayraadka ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland.
Runtii maanta xaggan waxaanu waraysi annagoo gudanayna sharciga dastuurka Somaliland inaanu wasaaradaha ay la shaqayso guddideedu inaanu ka wareysanno heerka ay u marayaan qorshooyinkooda, waxaalihii u qabsoomay sanadkii hore, waxyaalaha sanadkan u qorshaysan, waxaalihii u qabsoomay, waxyaalahan u qabsoomeyn ayaan runtii wasaaradda weydiinay. Wasaaraddu way noo warantay runtii arrimahaasoo ku saabsan xagga xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo qorshayaasha wasaaradda u degan sanadkan. Aad baan uga wareysanay, wasaaraddu warbixin waafiyayna siisay. Insha Allahu tacaala waxaananu rajaynaynaa haddii laa yaraa inaanu mar labaad iyo mar saddexaadna kulanno san hadhowto mashaariicdaas aragnay siday u qabsoomeen iyo wixii ka socda. Waxaanu kale ka wareysanay qorshihii dikadda Maydh xagguu marayo, goorta dikaddu dhammaanayso haddii laa yidhaaho, iyo shaybaaryada xoolaha ee waddanka ka jira iminka, maxay wasaaraddu arrimaha ka qabatay, imise xoolaa lagu tallaalay waddanka, maxaa u dhammaystiran, iyo mashaariicda kale ah dhismayaasha ku saabsan xeeraha lagu talagalay cawska, xaggee laga fuliyey, maxay wasaaraddu ka fulisay, maxaa u qorshaysan, maxaa u hirgalay. Arrimahaasoo fara badan baan maanta runtii iska wareysanay. Wasiirka iyo guddidooda ku mahadsan yihiin warbixinta ay naga siiyeen xagga wax u marayaan, wixii ka hor yimi iyo wixii u qabsoomay bay noo sheegay.
Guddoomiyaha guddida, anu kolley aanu xaggan kaga xidhnahay guddida wax soo saarka wasaaradda wax soo saarkanu ku jiraa. Runtii waanu xildhibaanada waanu isqaabilnay sida dastuurkeenna iyo xeerarka dhegma qorayaan. Article 53 paragraafka toddobaad waxa ah inay xildhibaanada golaha wakiiladu ogaadaan iyo guurtuduba hawsha ay u xil saarantahay xukuumadda, wasaaraduhu, hay-aduhu, siiba guddiyada u khaaska ah. Iyadoo taa laga duulayo, saaka halkan aan isugu nimi. Muddo dheer baan wada joognay, maadaama aan muddo dheer kala maqnayn, goluna cusbaa, su-aaluhuna waa badnaayeen, jawaabuhuna waa kasii badnaayeen. Waanaan isla wada fahamnay wixii ayna weydiiyeen, wax horoo tegey sanadkii hore ah, wax sanadkan cusub noo qorshaysan, wixii jirayba waanu isla garannay. Waxyaabaha dee culayska la saarayana waa xoolaha iyo kalluunka, sidaa guddoomiyuu idiin sheegay. Xoolaha iyo kalluunka wixii ku saabsanaa, ama mashaariic socota ha noqoto, ama kuwa noo qorshaysan ha noqoto, ama wixii dhibay jira ha noqoto, ama wixii fule ha noqoto, waanu isla wada garannay. Imika waxaa inoo dheer xoolaha iyo dadkaba abaartiiba haysa. Annaku wasaarad ahaan waanakii hore idinku yeedhnay oo saxaafadda gelinay abaarta gurmadkii caafimaadka ee xoolaha oo shilin iyo caal iyo wax la mid hayaan, maadaama nafaqada xooluhu hoos u dhacday markii doogu yaraaday ama cawsku iyo biyuhu, ayaanu diray. Waxaanu diray dhowr iyo soddon tiim, 35 tiim oo dalka oo dhan gudihiisa ah ilaa xuduudaha. Waanay hawl galeen oo iminka wiiggan way shaqaynayeen, si wacanna shaqada way u socotaa. Waxaa intaa noo dheeraa hay-adda FAO oo noogu ballan qaaday gobollada bari ilaa 1400 oo booyadood inay bixinayaan, ama weli aanay runtii gacantaysa soo gelinoo hay-adu qoraalla iyo howlo badan iyo jiraad bay maraanoo ku dhex jira, aanu wasaarad ahaan kaga qayb gelaynay abaaraha. Waxaa intaa noo dheer, annagoo wasaarad ahaan ka tirsan guddida abaaraha, inaanu hawshaana ku hawshannahay oo aanu maalin walba shir iyo waxdirid iyo biyo iyo cuntaba wixii la helayo, detailsna ay u bixisay guddidu. Iminkana aanu u soconno meelihii abaaruhu ka jireen, sidoo saddexa gobol ee bari ee aanu waxu diraynay, inaanu cagahiga ku soo marro oonu soo eegno wixii waxay tareen, waxa loo baahan yahay iyo xaaladda dad ku sugan yihiin intaba aanu berri u baxayno.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.